بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Mahadda Alle kadib, maanta oo ay tahay maalin sabti ah, bisha Rabiicu Thaanina ay marayso 27, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo galladiisu iyo nimcooyinkiisu wuxuu ina waafajiyey inaan bilaabano kitaab siira ah. Hijriyaduna waxay maraysaa maantay 1445, 11-ka bisha Nofembar 2023. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuuna waafajiyey inaan bilaabano kitaab ku saabsan siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Muqadimo yaroo ku saabsan siirada nabiga haddii aan wax ka tilmaano, siiro waxaa la yidhaahdaa luuq ahaan adariiqa aw isunna, waddadu ama sunnada ayaa la yidhaahdaa. Waddada ama sunnada ha ahaato mid wanaagsanoo la ammaanay ama ha noqoto mid aan ammaanaynba. Ama waxaa kaloo la odhan karaa alxaalatu alatii yakuunu calayha alinsaanu aw gayruh, xaaladdu iyo qaabnoololeedku qofka uu ku dul sugan yahay amaba jamaadaadka hataa dhaqankooda ama qaab ahaan waxay yihiin, yani xaaladda ayaa la yidhaahdaa. Shayga uu dhaqan u lahaa in laga sheekeeyo ayaa la yidhaahdaa. Oo sida Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka buu nooga sheegay bishii Nebiyullaahi Muusa oo kaleeto, markii gaalkii Fircawn ahaa iyo suxaradiisii iyo nabiga Ilaahay wada kulmeen ee mubaarasada la sameeyey, Nebiyullaahi Muusa ushiisa mucjiso looga dhigay oo ushuu sitay baa waxay noqotay mas cunayo indhasarcaadkii balaayadii. Kadib dee waa dabiicadda basharka oo shayga siduu ku ogeeto dad iska bedelo xoogaa waxun cabsi unbaa ku galayso. Kadib uu Rabbi subxana wa tacaala ku yidhi: laa takhaf, khudha walaa takhaf, sanuciiduha siirataha aluula, yacni sideedii hore dhaqanka horeed ku taqaanay baanu ku celinayna. Siira marka sidaa ayaa la yidhaahdaa. Istilaaxan waxaa la yidhaahdaa macrifatu jamiici axwaali nabiyi sala allahu calayhi waaalih, nabiga axwaashiisa dhanoo la barto oo la ogaado, si kala dhidhiganna loo barto, dhalashadiisii laga soo bilaabo nabiga, koritaankiisii, soo saaritaankiisii, ilaa geeridiisii oo alla uu kala kulmo, iyo wixii intaa la xiriiro oo dhacay barashadooda ayaa la yidhaahdaa siira. Inta ayaa la yidhahdaa istilaax ahaana. Siiradu marka fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayay leedahay. Qofka muslimka ahna uu la doonayo inuu de siirada barto. Qof kastoo muslim ahna siirada way anfacaysaa, cala ikhtilaafi axwaalihim ay dadku anfacaysaa. Qof kastaba calaa qadarihi aw calaa maqsadihi bay ka anfacaysaa, haddii ay noqoto xagga iqtidaago, haddii ay noqoto xagga xataa nolosha qaabku qofka noloshiisa u maaraynayo ama uu maamulayo, xitaa haddii ay noqoto noloshu way ka kaafinaysaa dhanka. Oo Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh noloshiisoo dhan waxay ahayd nolol dhaqangelin ah dhan kastaba. Sidaa daraaddeed marka ahmiyadeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah siiradu alqudwatu waaliqtidaa, ina nabiga la raaco, lagu daydo, laga odi dhigto. Qudwada iyo ku dayashada oo haddii la weeyo ama la'aanteed camal iyo cibaadaba ay ansaxaynin ayaa siiradu laga faa'iidaa. Iqtidaaga iyo ta'asiga ama ku dayashadii raacitaankana lama helo oo ma suurta gasho ilaa bimacrifati siirati wa axwaali almuta'asaa bihi, ilaa qofka inuu barto qofka uu ku dayanayo ama uu raacayo ama uu ka oday dhiganayo dhaqankiisii, axwaashiisii inuu barto mooyaane. Fawaa'idda marka siirada laga helaya waxaa ka mid ah qofka waxay baraysaa ama uu ka baranayaa axwaashii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, akhlaaqdii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, hadyigiisii, dhaqankiisii, qaabnoololeedkiisii, nolosha xataa qaabku u maaraynayo u maamulayey ayuu ka baranayaa. Qofka muslimka ee siirada nabiga marka barto salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu ka helayaa dayasho.
Axad lagu daydana Nabi Maxamed baa ugu wanaagsan. Waxaa kale uu qofka muslimka ahi siirada uu ka helayaa nuur buu ka helayay, iftiin mugdiyada nolosha uu ku iftiinsado iyo cariiriga nolosha uu ka cariiriga iyo dulmiga mugdiyada nolosha ka soo marayo, iftiin uu dulmiga iyo mugdiyada kaga baxo ayuu ka helayaa. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddii aad Nebi Maxamed war yeeshaan waad hanuunaysaan. Hanuunka marka waa hanuun caam oo dhan kasta ahba. Hidaaya haddii ay noqoto fi dunyaa oo ah waddada toosan inuu Alle adduunka intaad joogto kugu hanuuniyo xagga dunawigaadu iyo xagga aakhiradaba. Ihtidaaga waxaa kaloo uu noqonayaa markaad dhimato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo oo su'aalihii iyo jawaabahooda Rabbi subxaana wa tacala uu ku waafajiyo, halkaana nolol barwaaqay nimco aad ka geshid. Waxyaabaa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah inaad aakhira haddana waddada toosan aad ku heshid ood ku hanuuntido, ilaa nabiga isaga ayaaba kaa horeeyo salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo isaga ayaa ceelalya noo ah farad ummaddan u ah. Marka waa ihtidaa caam ah. Taacadaana waxaa weeyaan taacatuhu fiima amara waijtinaabu maa naha canhu wazajar. Wax alle wuxuu Nabi Maxamed dadka amray in lagu waryeelo, lagu raaco nabiga wuxuu dadka amray, wax alle wuxuu dadka ka reebayna siduu nabiga dadka ugu reebay looga hero weeyaane taacada. Oo siduu nabiga kaaga reebay waa inaad kaga hartido, xiilada iyo gacmaysi kale aad adigu maxaa la dhihi jiray aad la imaadin weeyaane. Waxyaabaha kaleoo dee taacada laga faa'iida waxaa ka mid ah Allah inaadan ku caabudin ilaa wuxuu Nebi Maxamed jideeyey un. Waddada Nebi Maxamed keli waa inaad Alla ku caabudido, bidaca iyo balaayada kale iskaga tagtid. Rabbina arrinkaa wuu tilmaamayo: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa la yaala wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaaday oo idin amray sameeyo, wax alle wuxuu idinka reebay oo idiin diidayna iskaga tago, iskaga haro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Xadiidka nabigana waaba kii uu lahaa nabiga sala allahu calayhi waaalih: ummadda Nebi Maxamed oo dhan jannay gelaysaa ilaa qolada jannada diidda mooyaane. Nabiga waa la weydiiyey oo saxaabada way weydiiyeen oo jannada yaabaa diidaya nabiga Ilaahayow? Nabi wuxuu yidhi: ciddi aniga i war yeesho, i ateecdo, in aniga maxaa la dhihi jira wax alla waxaan amray iyo hadyigaygii iyo waddadaydii soo qaado, cidaad jannay doorato jannay gelaysaa. Axad alla axadkii i khilaafo, waddadaydii iska diido oo isaga dee waddo kala jidaysto, in aniga i ateecin, waa qof janno diidayo, ka isaga aakhira naar ayuu gelayaa. Rabbi subxana wa tacaalana wuuna amray inaan ku dayanno Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Aayaddu waa bimacna alamri weeyaane, yacni nabiga ku dayda oo raaco. Ibn Kathiir raximahu allahu tacaala fi tafsiiri hadihi alaaya wuxuu yidhaahdaye aayaddaani waa asal aad iyo aad u weyn, oo waxay asal ku tahay xagga dayashada nabiga in looga daydo aqwaashiisii, afcaashiisii, axwaashiisii, dhaqankiisii, qaabnoololeedkiisiiba in lagu daydo. Oo dadka muslimiinta Alla amraya oo wuxuu leeyahay: mu'miniinay, waxaa idinkugu sugan aqwaasha Nebi Maxamed, ficiladiisii iyo dhaqankiisii, taariikh qaab noololeedkiisiba dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan ee sunnadiisa laasimo, waddadaa qaado. Waddadaa ma raaco oo Nebi Maxamed kuma daydo ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa rajaynayo, khayrii janno rajaynayo, kana cabsanayo ciqaabka Alle, Alla in badanna xusay. Qofkaa un weeye qofka marka Nebi Maxamed soo raacay. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Yarju llahi, Ibn Cabaas wuxuu ku tilmaamaa yarjuu thawaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Muqaatil ibn Xiyaan, Muqaatil isaga wuxuu yidhaahdaaba yakhsha Allaha ee yakhsha yowma albacth, yakhshaa yowma albacth. Idan marka raacitaanka maba suuroobayo ilaa hal xaaluun buu ku suuroobayaa: nabiga inaad baratid ood baratid dhaqankiisii, siiradiisa aad baratid, umbay ku suuroobi kartaa inaad nabiga aad raacdid salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha siirada nabiga laga faa'iido waxaa kaloo ka mid ah maxabatuhu sala allahu calayhi waaalihi, nabiga in la jeclaado. Oo nabiga wuxuu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh: laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan kaamila maba laga helayo oo iimaankiisa ma dhammaystirmayo oo ma buuxsamayo ilaa anigoo aan ka noqda agtiisa mid lagaga jacayl badan yahay inta isaga dhashiyo hooyadii, aabbihii, wuxuu isaga dhalay, inta uunka joogto dadka dham ilaa uu aniga iga jeclaanayo. Siirada nabigoo la barta marka waxay ka mid tahay min akbari maa yuqawi maxabatahu fi nnufuusi, waxyaabaha ugu waaweyn oo nafta qofka ku weyneeye, ku kubciye, ku Ballaariyo maxabada nabiga waxaa ka mid ah siirada nabiga oo la barta salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maxabada nabigana waaba min aliimaanba. Macrifada in la barto axadka ayaana ka horraysa in la jeclaado, in la barto ayaana lagu helaa jaceylka axadka aad doonayso. Rabbina wuu tilmaamay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum, yacni aabbayowgiin iyo caruurtiinnii, qaraabadiinnii, xaasaskiinnii, xoolihii, guriyaha aad lahaydeen, inta haddaad alle ka jeceshihiin, rabbi wuxuu leeyahay fatarabasuu iyo rasuulkiisa, alle rasuulkiisa inta haddaad ka jeclaataan, fatarabasuu, suga, xataa yaatiya allahu biamrihi, amarka alle ilaa uu ka imaadayo. Qowm dhaalimiin oo ilaahay iyo rasuulkii ka jeestina ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo ayuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka sidaa ayuu leeyahay. Rabbi aayad kale wuxuu: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu. Allah haddaad jeceshihiin, waxaad ku tirahdaa nabiga ilaahayow, qolooyinkan adiga ku diidan haddana sheeganayo allah inay jecel yihiin oo alla waryeelayaan, waxaad ku tirahdaa anigu isoo raacdaad alla jeceshihiin. Jaceylka alle wuxuu ku xiran yahay aniga inaad isoo raacdaane. Waxaa kaloo sidaa tusaya atharkii Cumar ibn Khataabi radia allahu canhu ardaah ee uu nabiga ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: lawallaahi nabiga ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shay, yacni adiga ayaan wax kasta kaa jeclahay, saasuu yidhi, ilaa naftaydu un mooyaane. Waxa sidaa odhanayo nabiga sidaa ku leh waa Cumar ibn Khataab: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa naftayda mooyaane. Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsika. Iimaanku kaamil ma noqonayo Cumarow, weli waxbaa dhiman ilaa aad naftaadu aniga aad iga jeclaanayso, ilaa aad naftaadu aniga iga jeclaanayso. Cumar isla markiiba dee waa nin khayr jecel. Su'aalkan wuxuu u weydiiyeyna wax kale ma ahani inuu gaaro darajada ugu sarrayso xagga iimaanka ayuu doonayey. Marka la yidhi iimaanka wax baa ka dhiman ilaa aad darajada ka gaartid, isla markiiba waa weydaartayba oo naftiisa ayuu ka jeclaaday Nebi Maxamed. Wuxuu ku yidhi nabiga ilah, ilaah baan ku dhaartay, hadda naftayda baan kaa jeclahay. Kadib uu nabigu ku yidhi: alaana yaa Cumar, iimaanka hadda wuu buuxsamay, halkii la rabay ayuu hadda iimaankaaga u gaaray. Idan marka iimaanka ina nafta lagu kordhiyo, lagu weyneeyo, qalbiga lagu koriyo, lagu kubciyo oo uu awood ku yeesho qofka, waxaa looga baahan yahay taa doonayo inuu darso siirada Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, siirada Nebi Maxamed inuu darso uu akhriyo. Bal waxaa dhici jirtay siirada nabiga wanaaggeedii, qaymaha ay leedahay, qadarko, inuu nabiga soo aado nin dee markiidaa nabiga aad u neceb oo axad dunadu joogo maalinta oo Nabi Maxamed ka necib yahba ay jirinba. Markuu nabiga u imaado, nabiga dhaqankiisii iyo qaabnoololeedkiisii iyo wanaagiisii markuu arko, isla markiiba nacaybkii nabiga u qabay baa wuxuu isu bedelayaa jacayl. Nacaybka hadda uu nabiga u qabay ee uu nabiga ahaa axad kasta dunidan joogkan uu ugu necab yahay, markuu arkay isla markiiba nacaybkii baa wuxuu isu bedelayaa jacayl buu isu bedelayaa, oo qofkii daqiiqada ama saacado kadib wuxuu noqonayaaba qofka adduunka looga jecel yahay agtiisu Nebi Maxamed buu noqonayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha marka siirada nabiga laga faa'iido ayay ka mid tahay. Waxyaabaha siirada nabiga laga faa'iido waxaa ka mid ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga ayaa lagu fahmaa axkaam aad u fara badan oo Qur'aanka u ijmaaliyey bay sunnadu kala dhigdhigtaa. Sunnadu aad bay u kala dhigdhigtaa maalan iyo siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Caaisha markii la weydiin waxay tiri: miyadan Qur-aanka akhrinin? Nabiga dhaqankiisu Qur-aanka ayuu ahaa, kaana khuluquhu alqur'aan, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu rabbina leh wuuba ku ammaanay oo dabeecad wanaagsan baad ku dul sugan tahay, ay calaa diinin kaamilin, waa marka diin kaamil oo taam ah ayaad ku dul sugan tahay nabiga ilaahayow. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayhi qur'aankani wuu u qumay xagga dhaqangelintiisu, yacni uqumitaan ama u istaagitaankan ugu sarreeyey xagga awaamirtii qur'aanka uu amray in la falo xagga fal ahaan, ama nawaahidii in laga tago xagga tarki ahaan haddii la yidhaahdo, nabiga si kaamil ho taam ah ayuu nabiga ugu qumay. Nolosha nabiga oo dhan marka waxay ahayd tatbiiq iyo dhaqangelin kitaabka Alle subxaanahu watacaala nabiga uu dhaqangelinayo.
Oo tatbiiqinayay dhankaa markaan fiiran, marka qofka muslimka ahi waxay ugu kaalmaynaysaa ama taalib alcilmiga inuu qur'aankii fahmo fahman saxiixan. Waxyaabaha kaloo siirada laga faa'iidaa waxaa ka mid ama laga faa'iidaysanayo zamanu waxa la yidhaahdo annaasikhu walmansuukh, adiladu teeda mideeda la nasakhay aan lagu camal falaynin iyo midda weli baaqiga ahoo camalfalkeedu waajibka yahay ayuu qofka ka faa'iidaya, leanna waxaa lagu ogaadaa bitaariikh iyo waqtiga ay soo degtay adiladan iyo adiladan kale, tii horraysay, tii dambaysay, in la ogaado. Arrinkaana waxa lagu ogaanayo waa siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxyaaba kaloo laga faa'iida waxaa ka mid ah sababu nuzuulka qur'aanku, sababu nuzuuli alaaya wa sababu wuruudi alxadiid. Labadaba siirada nabiga lagu bartaa, oo aayadaha intooda badan ama qur'aanka in badanoo ka mid ah lama fahmo ilaa bimacrifati sababi nuzuulihi, sababu nuzuulka, sababtuu ku soo degay ama aayadan sababta ay ku soo degtay ama suuradda in la fahmo mooyaane, la ogaado oo qofka uu barta mooyaane, fahmi saxiixa ma fahmi kara aayaddu. Arrinkan waxa lagu baran karo waa siirada nabiga iyo taariikhda unbaa lagu ogaan karaa, leanno qur'aanku wuxuu ahaa dhaqangelin wakhtiga nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xawaadidtii nabiga intuu noolaa uu nabiga ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi dhacday ayuu in badan dee qur'aanka ku tacalluqa, adiladiina intaabay ku tacalluqda, ay ku xiran tahay. Qofka markuu barto marka siirada nabiga, aayaadka iyo axaadiidta, aayaadka sababu nuzuulkoodiina waa u fududaanaya inuu ogaado, sababu wuruudi alxadiidna ama qaabku ama sababtu xadiid ku soo arooray inuu ogaado baa aad iyo aad qofkiina marka ugu fududaanayso. Oo arrimaha iyagana oo arrimaha keenayo qofki inuu bidaca iyo khuraafaadkii balaayada ka fogaado. Maalan nabig wuxuu yidhi: "Man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man tabica, yani man camila biha bacdah," aw kama qaala sala allahu calayhi waalih. Qofkii jideeyo waddo wanaagsan islaamka dhexdiisu, qofka ay waddada ajarkeediina wuu helaya, axad kastoo ka dambeeya oo soo raacana ajar buu ka helaya. War waddada waa nuucee? Marka in la isweydiiyaa xadiidku sababtuu ku imaada waa inaad ogaatid. Marka waddada la doonaya marka unbaad ogaanaysaa xadiidka sabab buu lahaa. Laakiin in badan dad badana waxay u fahmeen in la yidhaahdo qofkii la yimaado bidco wanaagsan, bidco xasana ah. Bidco xasanana islaamka maba jirtaba, wakullu bidcatin dalaala weeyaane. Lakiin xadiid sabab buu lahaa, sababulwuruud, oo dad waxaa u imaada nabiga fuqara oo baahan oo dhiban. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh dadka iyagu u shafeeco dalbay. Ninka dadka ugu horreeyey oo dhaqaalo kuusan bixiyey, dadka kalena ay ku daydeen, ayuu nabiga yidhi qofkaani ilaan dadka ayuu kiciyey, falka ayuu dadka u bilaabay. Kadib uu yidhi: "Waddo wanaagsan baad jidaysay, axad kaste ee adiga gadaashaa wax bixiyo, qofka isagaa ajarkiisuu leeyahay, adigana ajarkii sadaqadana waad leedahay, kan kaaga dambeeya ajarkiisana waad leedahay, intiina waxba lenkama nusqaaminayo." Marka sababu wuruudi alxadiid wa sababu nuzuuli alaaya ayaa lagu fahmi karaa xadiidka marka macnahu ka hadlayo, ama sababta xadiidka keenta ama sababta ay aayadda ku soo degtay, sababu nuzuulkeedu. Qofka intaa markuu fahmana way u fududahay inuu ogaado marka maqsadkii danta ay aayadda ku soo degtay ama xadiidka asbaabta uu ku soo arooray. Bidaca iyo balaayadu marka qofka wuu ka badbaadayahay. Siirada nabiga iyo hadyiga nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waa miisaan lagu miisaamo acmaasha annaga iyo afcaasha annaga iyo falka aan samaynayno. Wax alla wixii waafaqo siirada nabiga iyo hadyigiis waa maqbuul, wax alla wixii khilaafana waa marduuda, qofka lagama aqbalayo, maalintii qiyaama wuu ku go'ayaa. Walidaalika Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhaahdaa: rasuulka Ilaahi huwa almiisaanu alakbar, rasuulka alle waa miisaamka ugu weyn miisaanadu. Facalayhi tucradu alashyaa, waxyaabahan samaynayn oo dhan waxaa loo bandhigaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaana lagaga bandhigayaa xagga dhaqankiisii, hanuunkiisii, qaabnoololeedkiisii, hadyigiisii. Wax alla wixii waafaqo waa xaq, wax alla wixii khilaafana waa baatil ayuu leeyahay. Marka qofku wuxuu ku ogaan karaa acmaashiisu ma yihiin acmaal Nabi Maxamed waafaqsan mise siirada nabiga ayuu ka ogaan karaa iyo sunnadiisu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh fawaa'ideeda waxaa ka mid ah waa baab aad iyo aad u weyno qofka uu ku helayo adduun iyo aakhiraba inuu guulaysto, sacaadat addunya waalaakhira ayuu ku helayaa, lianno sacaadadu ama dhuroobiddu bini aadamka waxay ku xiran tahay ambiyada Ilaahay oo la raaco. Falaa sacaadata walaa yani sacaado maba jirto, dhuroobid iyo guul la gaaro, ilaa bisuluuki nahjihi, ina Nabi Maxamed lasoo raaco oo waddadiisa un lasoo raaco mooyaane, Waluzuumi hadyihi, hadyigiis qofka inuuba laazimo mooyaane. Sidaa daraaddeed arrinka hadduu sidan yahay, addoommaha wax kastoy u baahan yihiin waxay kaga baahi badan yihiin inay bartaan nabigooda oo Nebi Maxamed ah salawaatuullaahi wasalaamu calayh, inay rumeeyaan oy ku raacaan wax alle wuxuu nabigaa u sheegay, ayna ka tagaan wax alle wuxuu nabigaa ka reebay. Lianno haddii sidaa aan la yeelin dee guul lama gaarayo. Sida addoonka haddii uu sameeyana waxaa halkaa kaga xasilayo inuu guulaysto fi dunya waalaakhira, liannu guulba lama gaaro adduun iyo aakhiraba ilaa calaa aydi arusuli wamaa jaa'uu bihi. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala in lasoo raaco, wixii iyagana amreenna la waryeelo, umbaa guusha lagu gaaraa. Idan marka addoonka sacaadadiisii, guushiisii, yani inuu maxaa la dhihi jiray dhurooba fi dunya waalaakhira haddii uu doonayo una ogaaday inay ku xiran tahay hadyiga nabigu, qofka isagaa waxa waajib ku ah, ama qof kastoo doonayo inuu naftiisa badbaadiyo ama ay guul gaarto adduunya aakhiraba, oo qofka isaga ahi waxaa waajib ku ah inuu siirada nabiga barto, kana barto inuu kaga baxayo qolada juhalada ka oo Nebi Maxamed aan garanaynin, ee uu kaga mid noqdo inta Nebi Maxamed raacdo rumaysay iyo xisbigiisii shiicadiisu kaga mid noqdo. Dadkana Ibnalqayim saddex buu u qaybiyaa oo arrinkaa markaan fiirino dadka saddex bay noqdeen uu leeyahay. Qolo arrinkaa yaraysatay oo iyaga dee aad iyo aad u yaraystay oo inta la rabay aan ka gaarin, qolo badsatay oo dee darajo fiican ka gaartay, qolo kaloo saddexaad ayuu sheegaa oo maxruum ah oo arrinkaaba laga xarimayba, maxruumuun weeyaan, arrinkaa waaba laga xarimayoo weligoodba kuma ay dadaalin, madaxna kor uguma qaadin. Sida arrinkaa looga xarimay baa hadyiga nabigana uu uga xariman yahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka siirada nabiga ahmiyaadkaas aad iyo aadka u tirada badan een iminka soo tirinay ayay leedahay siirada nebigo. Abwaabta aadka u waaweyn ayaa ku jira oo looga faa'iidaysanayo, qofka muslimka ahna uu kaga faa'iidaysanayo fi dunya waalaakhira. Siirada nabiga saan horeyba usoo sheegnay, qof kastoo muslim ay anfacaysaa, ama caamo ha noqdo ama culamo ha noqdo ama taalib alcilmi haddii cilmiga doonaya ha noqdee, qof kastaba bimaqaamihi wabidarajatihi wabimaqsadihi ayuu kaga faa'iidaysanaya. Siirada nabiga waxyaabaha kale ka mid waxaa ka mid ah oo looga faa'iidaysanayo diraasadeeda ajar ah, diraasadeeda in la akhriyo ayaa ajar laga helaya. Wax kasta oo fadli oo ku soo arooray sunnada nabiga barashadeedana siiradana way soo hoosgelaysaa, biictibaarayn bayna ku soo gelaysaa. Siirada marka koobaad sanad baa lagu wariyaa sida xadiidkii oo kaleeta, waa marka labaad waxay u intahotay ku dhammaataa Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaad soo gelaysaa markaad siirada nabiga baranayso ama aad sii barayso xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, nadara allahu imra'an samica mina, nabiga xadiidkii uu ku lahaa Ilaahay wejigiisa ha ifiyo qof innaga xadiid naga maqlay ama kelimo naga maqlay, sideediina u qaatay oo sideedii ku xifdiyey siina gudbiyey. Ajarkaana qofka dee siirada nabiga daraaseeyo wuu helayaa. Marka siiradu yani faa'iidooyinkeedu inaha ayaan ugu baxaynaa. Marka saan hore u tilmaannay, waxaan bilaabanaynana waanta waa kitaab siira ah. Kitaabkan bilaabayna waxaa la yidhaahdaa Alfusuul fi Siirati Arasuul ayaa la yidhaahdaa. Waxaa iskale kitaabka sheekh la yidhaahdo raximahu llahu tabaaraka wa tacaala Ibni Kathiir in la yidhaahdo ayaa iskale, wadaad la yidhaahdo magaciisu Ibni Kathiir ayaa iskale. Wadaadka haddii aan waxyar ka tilmaanno ama taariikhdiisa waxyar ka tilmaanno, waxaa la yidhahdaa Cimaaduddiin Abulfidaa Ismaaciil Ibni Cumar Ibni Kathiir Ibni Darc abaa la yidhahdaa, Alqurayshiy Alxasaliy Albasrawiy aw Albasriy, intaba waa la akhriy, Addimashqiy almacruuf bibni Kathiir. Sheikhaas ayaa iskale, sheikha ayaa iskale aan abtirkiisa imanka aan soo tilmaanay ayaa iskale kitaabka aan akhrin doona biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka Ibn Kathiir Ibn Dirc ereygaas wuxuu ku soo arooraa Tabaqaat Almufasiriinka Lidaawuudi iyo kitaabka la yidhaahdo Ibn Xajar iska leeyahay Imbaa'u Alghumri Biabnaa'i Alcumri ayuu isaga ku tilmaamaa. Shadaraat Dahabiga iyo daylka Tadkirat Alxufaad Lilxuseyni meesha uu qoray matniga uu noo saaray daalku isaga wuxuu ku bedelaa bizaay, zaay ayuu ku bedelaa. Marka inaha meelaha ayaa looga laaban karaa qofka doonayo inuu sii taxqiijiyo. Sheikha isaga ahi wuxuu ku dhashay tuule la yidhahdo ama magaalo la yidhaahdo Majdalulquraya, magaalo la yidhahdo Majdalulquraya ayuu ku dhashay, waana magaalooyinka hoostaga magaalada Basra la yidhaahdo. Basra asal ahaana Dimashq ayaa laga maamuli jiray, marka Basra ayay hoos tagtaa. Wakhtiga uu shiikha dhashay sida la tilmaamo Culammada ka warrama ay tilmaamaan, waxay tilmaamaan inuu dhashay 701-gii, 701-gii inuu dhashay ay tilmaamaan. Majdalulquraya inta badan inay mutuunta ay matniga saarin baa laga yaabo qorin, in la qaydo oo Majdalulquraya lagu qaydo ayaa fiican bay leeyihiin, si looga sooco oy uga socnaato magaalo kalo weyn oo lagu magacaabo Almujaydal. Almujaydal haddii aan la taqyiidinin, Quraya lagu taqyiidinin, waxay ku dhacaysaa leeyihiin magacaas wuxuu ku dhacayaa magaalo ku taallo dhulkan Falastiin, magaalada la yidhaahda Naasira iyo Xayfa magaalo u dhaxayso ayaa magaca iskale oo caam ku ah ayay yidhaahdaan wadaadadu. Sida waxaa tilmaamo, waxaad ka fiirin kartaa Altanbiih waliqaad lima fi dhuyuuli tadkirati alxufaad, Axmed Raafic Alطahtahaawi, wadaadkaa ayaa sidaa tilmaamo. Marka Majdalulquraya in la yidhahdo ayaa fiicanoo la qaydo ayay tilmaamaan. Marka wadaadku wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 701-gii hijriga ayuu dhashay. Taxdiidka maalinta uu dhashay xogaha waa laisku maandhaafsan yahay oo lama hayo, xataa sanadka uu dhashay baa xogaha lagu doodsan yahay. Ibnu Xajar kale isaga wuxuu yidhaahdaa 700 ama kadib ayuu dhashay. Dhibkaa dhanna waxa keen waxaa weeyaane bitaxdiid lama hayo, wadaadka hadalkiisa ah ayuu wadaad kastaba un taariikhda dhalashadiisii uu ka soo istimbaaday. Oo wadaadka markuu ka warramayay aabbihii geeridiisa wuxuu yidhaahdaa aabbahii wuxuu dhintay 703-dii, waagaana waxaan nahay inan yar baan ahan waxbaba xasuusanino, 3 jir wax sidaa oo kaleeto ayaan nahay. Haddaba marka haddii uu yidhaahdo cunug yar baanan waxba xasuusanin oo un riya riyay hawsha igu tahay, waqti muu qofka ku gaari karaa riya ahaan inuu yacni yaraantiisu geeridu wax ku soo xasuusan kara? Waxay yidhahdeen marka waxaa dhashay markaan sidaa u fiirino 700 ama 701-dii ayuu dhashay, sida Ibn Xajar iyo keyrkii baytil. Axmed Shaakir kale wuxuu yidhaha isaga 700 ama ka hore ayuu dhashay, oo 3 jir waxba maba xasuusan karaba. Aabihii markuu dhimanayay Ibn Kathiir marka 3 jir wuu ka weynayay sanadkiisu, sidaa oo kale ayuu tilmaamaa. Aabihiina wuxuu ku geeriyooday sheekha magaalada la yidhahda Majdalulqurayadaas ayuu ku geeriyooday. Wuxuuna ahaa nin sheekh ah oo culimmada waaweyn magaalada ka mid ah ayuu ahaa. Mar horena fiqhulxanafiga ku dadaaliyo oo maxaa la jiray ku tafaquhay, kadibna Shaafici, madhabkan Shaaficiga uu maxaa la dhihi jiray u wareegayo aad iyo aad culummada markii loo ictibaariyo waaga cilmiga looga dambeeyo, masaajidka weliba magaalada weyn ka qudbeeyo ayuu ahaa. Goortuu aabihii dhintay Ibn Kathiir isagoo yar waxaa soo qaaday oo gacanta ku qabtay walaalkii oo ka weyn oo la yidhaahdo Kamaaludiin Cabdilwahaab ayaa soo barbaariyay oo gacanta ku hayay 4 sana. Geerida aabihii marka laga joogana Ibn Kathiir iyo usradii dhanba waxay u soo wareegeen magaalada Dimishq ayay u soo wareegeen, soo Ibn Kathiir ba tilmaamo. Maca akhiihi alakbar ayuu soo raacay walaalkiis kaska weyn Cabdilwahaab. Wuxuu ahaa nin culamo ah oo aqoon badan. Marka Ibn Kathiir tilmaamo wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin booska aabba noo galay, naxariis badan, aad iyo aad u wanaagsan, gacanta igu soo qabtay, gacantiisa ama isagoo labadiisa gacmood Ilaahay iigu furay wax badan oo culays ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo iigu furay ayuu ahay buu leeyahay. Isagaa ayuuna ka bartay cilmi aad iyo aad u fara badan. Kadibna magaalada Dimashq waxay ka mid ahayd fadliga Alle subxaana wa tacaala uu u galay Ibn Kathiir inuu Ilaahay isagoo yar u soo wareejiyo magaalada Dimashq, leanna Dimashq waxay ahayd waaga manbacu lcilmi, culammada islaamka meeshay iskugu imaadaan ayay ahayd. Culammadii waagaa marka joogay magaalada Dimashq ayuu Ibn Kathiir marka in badan ka faa'iidaystay. Culamo aad iyo aad u fara badan ayuu wax ka dhagaystay. Waxaa ka mid ah Isxaaq ibn Ibraahim ibn Isxaaq Alaamidi baa ka mid ah wadaadka soo dhintay isagana 725-kii. Ragga wax ka faa'iiday waxaa ka mid ah Cabdilwahaab ibnu Du'aybin Alasadi loo yaqaano bibni Qaadi Shuhba loo yaqaano. Ninka ayuu in badanna ka faa'iiday, weliba fiqiga Shaaficiga ayuu aad iyo aad ugu qaatay. Wuxuuna sheikha naa'ib kaga ah uu kaga bedel ahaa xalqadii iska lahay Taajudiin Alfazaari ayuu kaga dambeeyey. Raggu wax ka qaatay waxaa ka mid ah Axmed ibn Alxaliim ibn Cabdisalaam ibn Taymiyat Alxaraaniya raximahu Allahu tacaala ayaa ka mid ah. Aad iyo aad uuna u laazimay, aad iyo aad buuna u jeclaa. Markuu geeriyooday Ibn Taymiyana isaga iyo shiikhiisa Taajudiin Almizi, Abilxajaaj Almizi cafwan, ayaa dhaqay oo janaasadii iyo mayritaankaba labadooda ayaa u istaagay, labadooda ayaa u istaagay. Ibn Kathiir Ibn Taymiya daraaddii baa aad iyo aad looga dhibayo, waaba loo imtixaamay. Wuxuu yidhahday Ibn Xajar raximahu Allahu tacaala Ibn Taymiya cilmi badan ka qaatay, Ibn Taymiya daraaddii jaceylku uu qabay baa loo dhibay waana loo imtixaamay. Bal aaraada Ibn Taymiya ayuuna fatwoon jiray Ibn Kathiir raximahu Allahu tacala. Culummadu aad ku laazimay ayuu ka mid ah. Raggu wax ka qaatay waxaa ka mid Ibraahim ibn Cabdiraxmaan الشهير بابن الفركاح baa ka mid ah, wadaadka ayuu isagana ka qaatay raximah Allahu taala cilmiga. Waxaa kaloo cilmiga ka qaatay nin la yihahdo Axmed ibn Abi Talib ibn Abi Nucaym almacruuf bibni.
Axmed ibn Abi Taalib ibn Abi Nucaym ibn Nicmat Alxajaar, wadaadka ayaa ka mid ah. Daaru Alxadiid Bilashrafiya ayuu kaga dhegaystay cilmiga uu kaga qaatay. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Yuusuf Almaqdasi ayaa ka mid ahaa wadaadada iyagana uu cilmiga ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah Alqaasim ibn Maxamedin Albarzaliy, mu'arikhu Shaamin Ashaaficiy, imaamkii weynaa ee mu'arikhu Shaam loo yaqaana, shaaficigana ahaa, waana ninka Ibn Kathiir imaamka ugu ah, sheekhana u ahaa taariikhdu, uu aad iyo aad ugu ta'ahuray, taariikhduna aad ugu qaatay. Waxaa kaloo uu laazim Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala Alxaafid Abulxajaaj Yuusuf ibn Zaki Cabdiraxmaan Almuzi, wadaadkaana aad buu u laazimay si gooniya cilmiga xadiidka shiikhanuu aad iyo aad uu ugu qaatay, siduu tilmaamo Ibn Xajar raximah Allahu tacaala. Siduu tilmaamo aad iyo aad buu ugu qaatay. Bal wuxuu tilmaamaa kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka inuu ku wada dul akhriyeyba gebigiis bindaba iyo dacal inuu sheikha ka dhegaysto u ijaazeeyey. Ibnu Kathiirna dib damuu dadka ugu sii ijaazeeyey ayuu tilmaamaa. Marka intaa keli kagama ekeyni Ibn Xajaaj Almizi, sheikh keliya umuusan ahayn, bal waa ka xididay. Gabadhiisii oo Zaynab la oran jiray ayuu guursaday. Ibn Kathiirna in badan uu ka warramaa taariikhdii sheikhiisa aniyo geeridii iyo xanuunka ku imaaday, qaabku ah intaba wuu ka warramaa. Ibn Kathiir marka kutubo aad iyo aad u fara badan ayuu alifay. Haddii waxa yaran un ka tilmaano, Albidaaya Wanihaaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Tafsiir Alqur'aan Alcadiim baa ka mid, Tabaqaat Shaaficiyat Alkubraa, Tabaqaat Ashaaficiya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alkawaakib Addaari fi Taariikh kitaab la yiraahdo, Addaraari, Alkawaakib Addaraari fi Taariikh kitaab la yiraahdo oo Albidaaya Wanihaaya uu ka soo khulaaseeya ka mid ah. Alfusuul fi Ikhtisaari Siirati Arasuul oo hadda kitaabkaanan hayna ayaa ka mid ah kutubtiisu. Jaamicu Almasaaniidi Wassunan kitaab la yiraahdo ayaa ka mid ah kutubtiisu. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Altakmiil fi Macrifati Athiqaati Walducafaa'i Walmajaahiil baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaab la yirahda Axkaam Tanbiih. Kitaabkan Tanbiih Shiraazina isagoo yar ayuuba xifdiyey, ilaa aakhir cumrigiisana wuu xifdisanaa. Axaadiistiisana wuu takhriijiyey oo kitaab weyn uu ku takhriijiyey baa jira. Axkaam Suqra kitaab la yirahda ayaa jira. Waxaa kaloo jira kitaab la yirahda Axkaam Alkabiir uu sheekh iska leeyahay. Abubakar siiradiisu wax ka qoray, siirada Cumar ibn Khataab wax ka qoray, musnadka Cumar ibn Khataab wax ka qoray, musnadu shaykhayn oo labada sheekh, labada imaam oo ah Abubakar iyo maxaa la dhihi jira Cumar ibn Khataab ayaa ka mid ah. Alwaadixu Annafiis fi Manaaqib Imaam Maxamed ibn Idriis kitaab la yirahdo oo imaamkii Imaam Shaafici uu kaga warramayaa jira. Mukhtasar Culuum Alxadiid kitaab la yirahdo Albaaxith Alxathiith hadda loo yaqaano ayaa jira, isagana uu sheekh iskale. Marka sheikha kutubtiisana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Muxuu ahaa marka nin aad iyo aad u aqoon badan. Ammaanta culimmada ay ammaaneen ama aqwaal alculamaa, waxay culimmada ka yidhahdeen aqwaal alculamaa, haddii aan labo ama hal wax sidaa oo kaleeto kooban aan ka soo qaadanno, Siyuuti raximahu Allahu tacaala isaga wuxuu yidhaahdaa wuxuu ku ahaa tiir cilmiga xadiidku iyo xadiidka kiisa fiyow iyo kan saqiimka ah ee daciifka ah garashadoodu caalim ku ahaa. Nin cilalka xadiidka garana ayuu ahaa, ikhtilaaf turuq alxadiid ayuu aad iyo aad u garanayay, rijaalu lxadiidi tacdiilka intaba uu kala garanayay ayuu yidhahdaa. Ibn Xajar Inbaa Lqumriga isaga wuxuu ku yidhaahdaa wuxuu nin xifdi badan, aanan waxbaba hilmaamin, fahamkiisu aad iyo aad u sarreeyo, bal wuxuu nin luqada iyo carabiyadu aad iyo aad ugu wanaagsanoo mararka qaar nadmigii gabiga mushaarakeeye ayuu ahaa. Kadib wuxuu soo guriyaa nadmi yar, wuxuu leeyahay: tamuru bina alayaamu tatra wainama nusaaqu ila alajaali walcaynu tanduru, falaa caa'ida daka ashabaab alladii mada, falaa caa'ida daka ashabaab alladii mada, walaa zaa'ila hada almashiibu almukadaru. Yacni gabi macnihiisa uu yahay ayaamahabaa cumriga annaga goynayo, na marayo, na dhaafayo, innagoo arkayna ayaana aajaasheenay gasha oo qabriga noola kaxeeya. Dhallinyarnimadii iyo quraxdii tagtayna sooma laabato, cirada iyo odaynimadana ma zuusho, geeri unbay dadka geysaa unbuu leeyahay. Sidaa oo kaleete Yuusuf wadaad la yidhaahdo Jamaaludiin Abulmaxaasin, wadaad la yidhaahdo Yuusuf ibnu Tacri, wadaad la yidhaahdo Jamaaludiin Abulmaxaasin, hadal uu soo guuriyo kitaabkiisa la yidhahdo Annajmu Azaahir fi Muluuki Almisra Waalqaahira ee uu ka soo guuriyey Cayni ayaan hadalka ugu dambaysiinan. Marka culammada waxay ka yidhaahdeen, wuxuu yidhaahdaa: kaana qudwat alculamaa, imaamka ama odayga culammada ayuu ahaa, walxufaada inta wax xifdiso, cumdatu ahli almacaani walalfaad, dadka luuqaadkii carabiyada ku fiican odaygooda ayuu ahaa. Ninka carabiga loo soo raacayuuba ahabi macaanidu maxaa la jira alfaad, axaadiista ayuu aad u dhagaystay, wuuna qoray, wuuna alifay. Nin itilaac aad iyo aad iyo aqoon aad u fara badan u leh xadiidka ayuu ahay, tafsiirka iyo taariikhdu. Wuxuuna ku caan baxay xifdigu iyo masaa'ishu in la taxriiriyo, la Dhiraandhiriyo la dhiraandhiriyo ayuu ku caan baxay. Cilmiga taariikhdii iyo tafsiirkii xadiidkii isaga ayay u dhammaadeen ayuu yidhaahdaaba. Shiikhuuba ku ninka loo daba fadhiisto ayuu ahaa Ibn Kathiir raximahu Allahu tacaala. Ibn Kathiir marka waa ninkaa aan soo tilmaano aqoonta intaa aadka aad ku fara badan leh, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Ibn Kathiir marka nihaayadii cumriga halkuu soo gaaray marka u dambaysay geeridiisii, shiikhu raximahu llahu tacaala aad iyo aad buu usoo dadaalay, laakiin shiikhu aakhir almataaf wuu geeriyooday, waana sunno ibni aadanka dhan Alle subxaanahu watacaala uu ku qorayo, axad dabamaraya uusan jirin. Wuxuuna geeriyooday 26-dii bishii Shacbaanka sanadka markuu bishii Shacbaan sanadka markuu ahaa 774-ka, cumri adiga afartan iyo maxaa la dhihi jiray 73 ama 70 meelahaas saddex baa lagu qiyaasaa cumri ah ayuu ku dhintay. Janaasadiisana janaaso aad iyo aad weyn badan oo magaalada Dimashq waxba kuma herin. Janaasadu shiikha aad iyo aad bay ugu soo baxday, waxaana lagu duugay bituraabi Sheekh Islaam Ibni Taymiya, shiikhiisii agtiisa ayaa lagu duugay, meel lagula duugay. Isagaana dardaarmayoo ina shiikhiisii Sheekh Islaam Ibni Taymiya lagu ag duugay, isaga ayaa tilmaamayoo dardaarmay arrinka isaga ah. Weliba maqbara hadda lagu magacaabo Maqbaratu Suufiya ayaa lagu duugay shiikhu, Maqbaratu Suufiya meel la yidhaahdo oo magaalada Basra, yani magaalada Dimashq ku taalo, Basra aan dhehin, magaalada Dimashq ku taalo ayaa lagu duugay. Qubuurihi ayaga in wax yar baa hadda ka dambeeya la yidhaahdo, intooda badan way indiraaseen, in yaroo Sheekh Islaam Ibni Taymiya dad yar ayaa ka dambeeyo. Culummadu ama ardaydiisii shiikhu aad iyo aad bay ugu murgoodeen geeridoodii, geerida shiikha ku timaadey, cafwan, geeridiisii aad iyo aad bay culummadu ama ardaydii la nooleed ay ugu murgoodeen. Ardaydiisii nin ka mid ah baa abyaad ku tilmaamay murugta iyo geerida Ibn Kathiir saamaynta ay dadka ku yeelato. Wuxuu yidhaahdaa: lafaqduka طulaabi alcilmi ta'asafuu wajaaduu bidamcin laa yabiidu kathiiru, walow mazajuu maaa almadaamici biddima lakana qaliilan fiika ya bna Kathiiri. Yacni wuxuu yidhaahdaa Ibna Kathiirow, waa inta adiga la waweey, ardaydu aad bay ugu murgoodeen, aad bayna u ooyeen, ilin aanan maxaa la dhihi jiray dhammaanaynin. Ilintooda haddii ay ku dari lahaayeen dhiig, haddii ay ku dari lahaayeen, adigu waxayba ku ahaan lahaydba wax yarba. Ilaahay subxaanahu watacaala Ibna Kathiir ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay subxaanahu watacaala ha geeyo, dembigiisi dembi waalidkiiba Allaha dhaafo. Siirada nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayh ahmiyadda aan ka soo sheegnay maadaama ay leedahay, culummadu way ku dadaaleen, yani salafan wa khalafan, aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Ilaa dhowr qaybood marka culummadu qaybsan yihiinoo qolo ku dadaashay taarikh nololeedka nabiga iyo wixii dhacay inay ka warramaan oo aad iyo aad wax kastaba ay soo arooriyaan, qolo soo gaabiso oo ku soo gaabsato nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam taarikh nololeedkiisa oo uruursan qolo ku soo gaabsato, qolo si gooni ah dhaqanka nabiga iyo akhlaaqdiisii iyo dabeecadiisii wax ka qorto, qolo khasaa'ista nabiga si gooni ah wax ugu qorto, iyo qolo Ilaahay u waafajiyey inay intaba jamciyaan. Ibn Kathiir marka wuxuu ka mid yahay culammada Ilaahay subxana wa tacaala u waafajiyey wixii dhanba inuu soo uruuriyo, kitaabkiisan buu ku jamciyo. Kitaabkiisan marka ilaa saddex fasal ayuu u qaybsamaa, si marka loo fiirin waa laba juz. Qaybta hore ku saabsan siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh iyo duulaamadiisa ilaa geerida nabiga laga gaaro. Qaybta labaadoo ku saabsan dhaqanka nabiga, shamaa'ishiisii, tilmaamihiisii, mucjizaadkiisii ku saabsan. Qaybta u dambaysoo ah khasaa'ista Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, waxyaabuu nabiga la goonida ahaa oo ambiyada kala goonida ahaa, waxyaabaha waajibka asiga sida goonida ugu ahaa, waxyaabaha kala gooni noqday ummadiisu ayuu shiikha ku gabagabeeyey raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Muqadimadiina intaa bay nooga eg tahay maanto. Kulley berri baan kitaabkeennii Sulb almawduuc aan si fiican u geli doonaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.